Deegaanku wuxuu xaq u lahaa baanu doonaynaa.
Dhammaan dawladdu, waxaan filayaa deegaanka Maygaagtu meelu qoran ama se u tirsanba inaanay ahayn ilaa iyo xilliga codka la gaadho mooyaane.
Dumarka halkaanu ugu umulaa ilaa waxaanu qaadnaa dhakhtarkii weynaa. Waxa noo dhowo, meel noo dhoweynu geyno ma laha. Waxaanu leenahay halkaasi ku dhiig baxaan ayagoo wada serious aanu qaadnaa.
Arday macallimiintaan idiin gunaynayaa buu nayidhi. Wax allayaala wuxuu naga soo gaadhay iskuulkaan dayr idinku xidhayaa buu nayidhi. Wax allayaala waxaad maayir nagu soo celisay ma jirto, sidiina waan kuu sugaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xuseen Mursal Garow, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Meygaagta ee ku yaalla goobta Cali Xaraare. Waxaanu sheegaynaa dowladdaanu ka codsanaynaa. Dowladda hoose ayaa iskuulladan iminka hoose dhexe ayaa iminka xog iyo maamulkeeda haysato dee la wareegtay. Waxaan doonaynaa macallimiinta iskuulka ka howlgashaa waa bilaa gunno. Laba macallin iyo anigoo maamulaha ka howlgala, anigoo maamuluhunbaa dee ka gunaysan, laakiin labada macallin kale waa temberino, waxba ayagu maayin wax gunnaa kama qaataan xagga dowladda oo mushahar ma aha. Taa waxaan ka codsanaynaa sidii maayirku hore nuugu sheegay uu yidhi deg deg ayaanu idinku mushaahar garaynaynaa maalin maalmaha ka mid oo uu iskuulka noogu yimi. Waxaan doonaynaa annagu taa inaan macallimiintii nala mushaahar gareeyo waanu doonaynaa haddii Alla yidhaah. In kolbe heeraabta la marayana laysla ogaada u wanaagsantaho. Waxaanu doonaynaa in iskuulka nalala soo eego nidaamka iyo waxa u kordhay, amba dadka waxbaa u kordha amba waxunbaa ka dhacay, in iskuulka nala soo eego, kormeerku uu deena lagu badiyo, kormeerku uu noo yimaado, wuxuu nala arko macallimiintii joogay iyo nidaamkoodana. Waanu taana waanu u baahannahay. Waxaanu kaloon u baahannahay waxqabadka ay la bixiyo in iskuulka qaybihiisa nalaga qaybgeliyana, taana waanu u baahannahay oo dee iyadana taa waanu iskuulladun baanu kala mid ahaan doonaa insha Allah. Taana in weliba 10-ka iskuul oo imaka ugu horeeya ee la qorsheeyey inna lagu daraanu taana iyaanu aada u niyeynaynaayo, waayo annaga dadkay u hayso baahiyaa koobaad iyaanu nahay. Xagga biyahoo kale, ardayda biyuhu imika waa xilli jiilaalo, way xun yihiin, waayo barkadina way iska marata. Meel kaloo dee ceel iyo waxaasina ma jira, waa wixii aanu dhaansanay waa booyaduun oo taangi kugu shubta ama biyo barkad kugu shubtaa. Taana dowladda waanu uga baahannahay. Iskuulka dayr baanu uga baahannahay asagana, waayo 25 geed baanu bartaa ku beernay ilaa 30 geedo, dee oodna kaga gayoon mayno. Dayr baanu u baahanay si ay dhirtaasi maanta intii sano uu yaallay maanta dhirtiisa la intifaaci la harsan lahaa. Taana dee riyeeyo meeshu waa meel miyiyo riye geelba dee waanu taag baanu uga weynayo, dayr baanu taana uga baahanno, dee waa in lagu xayntaa baanu u baahannahay. Waxaanu kaloon u baahannahay ofiska iyagana aanu dhex fadhino, kolley macallimiin baanu noo in asagana naloo qalabeeyo. Taana aad baanu dee iyaduna dee kolley dee wixii dowladdu iskuul dowladeed hadduu yahay, wixii aan dowladda xaq u leenahay inaanu anaguna sheegana xaq baanu leenahay iskuulka naloo qalabeeyo. Taana waanu iyadana taana waanu codsanayna haddii Alla yidhaah, waa naloo qaban doonaa. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay saddex galaas, ofiska iyo stoorka. Saddexdaa galaas waa 1 ilaa 6 iminka ayaa dhigta oo ku jira. Ardaydu heeraabo badan ayay soo marta. Iminka inta joogta waxa weeyaan ardayda iminka joogta waa 65 meelaha inta iminka joogta, laakiin marbii 180 ahay. Markii imikaanu annaga nalagu soo bedelina toddoba arday baanu ugu nimi. Annaga iyo macallimiintuba sidaasaanu uga hawl qaadanay. Deegaankana si wanaagsan baanu fariimaha u gaadhsiinay iyo arrimaadada qaybta waxbarashadu iminka sidaa si wanaagsan bay socotaa. Waxaanu doonaynaa in dowladda hoose iyo dowladda dhexba labaduba nagu soo kormeeraan.
Kow, laba, codka kor u qaad, saddex.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsigan dhiga Meegaagta. Waxaan ka soo shaqaynay iskuulkan ama temporary aan kusoo shaqaynaynay muddo imaka 4 sana, oonan dowlad iyo dowlad sare iyo ta hooseba aanan ka helin wax mushaahara. Marka imaka waxaanu maanta halkan baaq uga jeedinaynaa haday dowladdii wasaaraddii waxbarashada ee dugsigan markii hore dhistay Ee ka mas-uulka ahayd iyo dowladdii hoose, maayarkii Maayar Cabdikariin oo imika maxaa ahayday dugsiyada hoose ee Hargeysa iyo nawaaxigeedanba maamula, aan maanta baaq ugu jeedinaynaa inaan xuquuqdii iyo maxaa ahayday mushaharkii aanu ku lahayn maxaa ahayday dowladda inaanu helno, si aan ardaydii waxbarashadoodii iyo maxaa ahayday aanu iyo waxbaridoodii aanu usii wadno oon maxaa ahayday ugu sii halgar baxno, insha Allahu tacaala.
Waxaan doonaynaa baahiyahana haya: kow, waxbarashada, caafimaadka, wakhtiga oo adag oo imika biyo la'aani dhaceen, waxyaabihii uu nuugu ballan qaaday oo iskuulku ka mid yahay macallimiinta 180 iyay maraysay ardaydu maalintaa uu noo yimi. Ilaahay dembigiisiyo kii waalidkii baa dhaafay Cabdikariim Axmed Mooge. Iminkana in 100 ayaa sii joogta. Waxay halkaa ku dhacday, macallimiintu waa bilaa mushahar. Xoolaha aynu maallo adiyo jeer jiilaalkii markay gudlan waayaan, inta la guneeyo lodaa u badan, marka waxa la siiyaabay gudlata. Macallimiintii way iska kala biiqbiiqeen, annagoo hayna oo weli gacanta ku hayna, ardaydiina joogto.
Waxaan uga cabanaynaa dowladdayada, abaar baana haysa. Abaartaasa ilaahun baa biiya abaarta. Se waxaan uga cabanaynaa dowladdayada, waxaan ugu cabanaynaa biyo iyo baadba waan ugu cabanaynaa. Barina waana laga dhaafaa, galbeed waana laga dhaafaa. Bariga magaalada cidi sooma marto, cid soo marta ma aragna barigan magaaladee dhow.
Ardayda halkaa isugu timaadda ee ku magacaabani way fara badantay, aad iyo aad bay u fara badantay. Macallimiinteedu waxa weeyaan macallin, hal macallinoo maamulaha iskuulka ah ayaa ka gunnaysan wasaaradda waxbarashada. Macallimiinta kale waa bilaa mushahar. Waalidiinta ayaa wax yar u ururin jirtay. Abaaraa yimi, waa la kala guurguuray, xeeb baa loo guuray, galbeed baa loo guuray, hawd baa loo guuray. Halkaa waxa ka yimi hoosu dhac, iyadoo waalidiintu aad iyo aad ay u dadaalaysay. Halkan waxaan la hadlayaa dowladda hoose, madaxda golaha deegaanka, maayarka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo madaxdiisa hoos timaadda. Aad iyo aad baan ugu baaqayaa dowladda hoose, ayadaa u xil saaran waxbarashooyinka iskuullada, ayadaa u xil saaran hoose dhexe. Halkaa waxaan ka codsanayaa maayarka iyo dowladda hoose iyo madaxda golaha deegaanka, waxaan ka codsanayaa inay macallimiinta halkaa wixii bilaa gunno ah dee noo gunnayso. Wakhtigii aynu isu nimi waad garanaysaa, way kuu qorantahay baan filayaa. Halkan markaa suuqa hoose laga soo qaado Sabaxareed iyo barta aanu taagannahay waa 15 kilomitir, laakiin magaaladu iminka dee 6 kilomitir bay noo jirtaa. Oo tan dee xaafaddii Digaale 6 kilomitir bay noo jirtaa, nagama dheero. Xaafad magaalada ka mid aanu nahay, caasimadda ka mid ah. Halkan baahideeda Ilaahay unbaa baahida dabooli kara. Ilaahay baa mahadle. Baahiyaha bini'aadmiga islaamka Ilaahay unbaa dabooli kara, laakiin waxaan u baaqaynaa dowladda ayaanu u baaqaynaa.
Waxaan la hadlayaa oonu cabashadeeda ay tahay waxa weeyaan, marka ugu horreysa wasaaradda caafimaadka. Magaalada waxaan u jirnaa 14 kilomitir waaxda Maxamed Mooge. Markaannu 14 kilomitir u jirno, wax allayaalo wax aanu ka helno oo haba yaraatee asaasi oo aanu ka helna baahiyaha asaasiga, wax allayaalo waxaanu ka hellaa ma jirto. Kow, waxa ugu horreysa wasaaradda waxbarashada weli intayna soo booqatayna may soo gaadhin, nagama war hayso. Waxa weeyaan markay saatay dhammaan dawladdu, waxaan filayaa deegaanka Miigaagtu meelu qoran ama se u tirsanba inaanay ahayn ilaa iyo xilliga codka la gaadho mooyaane. Ama madaxweyne ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, maalinta la codaynayn baanu aragnaa. Wax la yaalo wax kaloo inoogu filanta ma jirto. Waxa weeyaan markay saatay xilli waqti waqtiyada ka mida ayay wasaaradda waxbarashadu halkan nooga dhistay iskuul. Iskuulkaasi wuxuu ahaa saddex fasal, saddex fasal. Wax allayaala wax macallina, hal macallinoo maamulaa baa nala soo raaciyey. Arday 180 ardaya baa joogtay. Wax maanta 100 ka yar baa ka sii jooga. Waxaa sababay gunna la'aan. Gunna la'aan markii macallinkii gunno waayey ay dee ardayda iska kala biiqbiiqday. Waxa weeyaan taana wasaaradda waxbarashada ayaanu ku canaananaa, iyaduna ha ka war hayso.
Iyo maayirka oo intuu 2013-kii halka noogu yimi, 23-kii halka noogu yimi, noo ballan qaaday oo naan ilaa iyo hadda wax allayaala waxaanu ballanqaadkiisi ka haynaana jirin. Hadday waddo tay, waddada Digaalo ka soo baxaysa, wuxuu nagu yidhi wuuna hawlgeliyey, qarash garooba buuna yidhi, intaa bannaysta buuna yidhi, waanu bannaysannay. Waxqabadka wixii uu noogu dari lahaa kaama hayno maayir, kaama hayno. Wax allayaala waxaanu kaa haynaa ma jirto, waananu sidiibana waanu kuu sugaynaa. Arday macallimiintaan idiin gunaynayaa buuna yidhi. Wax allayaala wuxuu naga soo gaadhay, iskuulkaan dayr idinku xidhayaa buuna yidhi. Wax allayaala waxaad maayir nagu soo celisay ma jirto, sidiina waanu kuu sugaynaa.
Wax badan ma aqaane, waxaanu nahay umulisooyinka deegaanka, weliba Hadhuur Weyn. Waxaanu leenahay dumarka halkaanu ugu umulaa ilaa waxaanu qaadnaa dhakhtarkii weynaa. Wax noo dhowo, meel noo dhoweynu geyno ma laha. Waxaanu leenahay halkaasi ku dhiig baxaan ayagoo wada serious aanu qaadnaa. Waxaanu leenahay aanu ka hadlaynaa caafimaadka, xanaano dumarka in lagu saa dhiso oo dumarka meygaagtaa weyn ee ballaadhan, dumarkaa jooga ee umulaha ah annagaa qaadna, waanu la dhib mudannaa. Gaadhiga kiraan ugu yeedhanaa, 300 buu nuugu qaadaa. Annagoo dhib mudannay oo gabadhii umushay oo dhiig baxday ayaanu meeshii tagnaa. Markaa waxaanu codsanaynaa annagu dumarka haddaan nahay iyo xaawalayda, aad waxaan u codsanaynaa caafimaad xoolaha iyo dumarkaba. Xoolaha waxa weeye, xoolaha laftoodu adhig wuu naga bukaa, geel wuu naga bukaa, cidi nooma timaado, cidi nooma dawo nooma siiso. Caafimaadkaanu aad ugu taagtaagsanaynaa, aad iyo laxaad, aad iyo laxaad. Umulisooyinkiina waanu nahay, in umulisooyinkana naloo soo qoro oo naloo soo hagaajiyo, dumarkana iyo xanaanadana naloo soo dhiso, oo deegaanka dhan ee meygaagta ee ballaadhan xanaano male, waxaan ku idhi caafimaad male. In naloo soo dhiso, aad nalagu soo dhiso, naloo soo dedejiyo, naloo keeno, oo imikaba qaar serious aanu haynaa dhiig le naloo soo dedejiya baan doonaynaa.
Dadweynaha Meegaagta ee degmada ballaadhan ah malaa 4000 oo qoys way ku nool yihiin. Wax caafimaad ee wax dhakhtara midna ma helo, wax maxaan ku dhahay taakula ma helo. Macalimiinta saa looga hadlay waa la mid, meelaan cidi ogeyn oo maxaan ku dhahay magaalada u dhow oo duleedkeeda ah, haddana dee qafaal aanu ku noolni weeyaan, oon cidiba noogin, hoos noogin, dowladda hoos noogin. Maalintaa lasoo bannaan baxo ee dumarka iyo higalka soo kala mashxaradii nagu soo dhimaan, ku soo dhaweyn, annakuna dibna noolama soo eego.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.